Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha ku xiran page-keena YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aad kala socotaan warbixino iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale. Iminkana waxaynu ka hadli doonaa Maxamed BK oo markaasi muddooyinkai ugu dambeeyey la soo baxay habdhaqan fajiciso ku noqday Somaliland. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa marxaladihii kala duwanaa ee BK uu soo maray muddooyinkii aynu kasoo gudubnay, tan iyo markii uu ka hadlay qaraxa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo saameyn ku yeeshay isaga, sidoo kaleetana hees raaligelina Xamar usoo qaaday. Waxa uu kaloo ku xijiyey hees Puntland usoo qaaday Somaliland. Arrimahaasi oo dhan waxa ay ku noqdeen ama kaag iyo weliba filanwaa. Fanaanka Maxamed Siciid BK oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la kulmayey dhaliilo markaasi kasoo wajahay shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan sida habdhaqanka fanaanka BK uu markaasi ula dhaqmayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina isxijiyey dhulkaas iyo weliba Somalilandna uu difaaco, halka Xamar iyo meelaha kalena uu markaasi ku digto. Iyada oo markaasi BK uu joogay dalka Ingiriiska, islamarkaasina uu halkaasi kaga qaybgelayay barnaamij sanadlaha Somali Week, ayuu waxa uu ka hadlay December 2019-kii qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu sheegay in markaasi ay iska dhaafaan dadka Somaliland, islamarkaasina ay ictiraafkooda u ogolaadaan si Xamar qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay uga joogsadaan. Xilli arrintaasi uu ka hadlayay BK waxa uu yidhi:
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan, waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa, waa walaalahood.
Tan iyo markii BK hadalkaas uu ka soo yeeray ayaa dadka Soomaaliyeed ay kabaha u gashteen sidii BK fankiisa dhulka ay ula geli lahaayeen, inkastoo BK uu dib iska gartay, islamarkaasina warbaahinta soo fadhiistay, raaligelinna markaasi siiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan arinta Maxamed BK uu ku dhaqaaqay oo ah in xili qarax uu ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dad badan ay ku baabi'een oo markaas si aysan filayn shacabka Soomaaliyeed uga hadlay, taasi oo keentay falcelin fara badan. Ayaa BK waxa uu garwaaqsaday in markaasi raaligelin uu ka bixiyo. Haddaba Maxamed BK oo raaligelinta bixinaya waxa uu markaas yidhi:
Si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto, xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinaya. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
BK ayaa markaasi la sheegaa inuu yahay nin fanaana, islamarkaasina ku dhex laban siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Ayaa la sheegay in ay taasi weecisay xilli wax laga weydiiyey, maadaama fanka Soomaaliyeed uu ummadaasi Soomaaliyeed u dhexeeyo, maadaama afka uu ku heesiyey uu yahay afkii Soomaaliga, bulsho badan oo taageerana uu ku leeyahay Soomaaliya, arrintiisa amaba sharaftiisa ay waxyeelo u geysan kartay sumcadiisa, ayaa waxa laga weydiiyey bal waxa ku kalifay in siyaasadda iyo isku dhex khaldo markaasi fanka, xilli uu markaasi sheegayay inuu fanka markaasi u go'ay kana tanaasulay siyaasadda. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa:
Fanka iyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegaya. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegaya. Labadayda show ee ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inaa lilah wa inaa ilaahay raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawl iyagu daashay ficil, intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. YouTuber sidaa xaganayaad helaysaa, beel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday.
Labadeeda adin ku.
Fanaanka Maxamed BK oo ah fanaan markaasi taariikh faneed ku leh gudaha dalka Soomaaliya, ee awalka hore xaglin jiray Soomaaliya, ayaa moodaa in iminkani uu kusoo siqayo dhinacan iyo weliba dadka Soomaalida, maadaama uu kala kulmay arrimo kala duwan oo dadka ay ku tilmaameen in uu yahay cunsuri. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa fanaanka BK oo aynu kaga hadlaynay taariikhdiisa faneed, gaar ahaan muranka badan ka dhex dhalisay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan heesaha BK uu qaado oo Somaliland inta badan uu ku taageero, inta badanna dadka Soomaalida uu ku tacdiya, gaar ahaan dadka reer koonfureedka amaba koonfurta Soomaaliya, aba ugu weynaatay caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo shacabkeeda. Hadalla ay aada uga naxeen marar badan warbaahinta markaasi u marinayey, ayaa waxa uu markaasi garowsaday in hees ugu talagalay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu ku xaalmarinayay ayuu la soo shirtegay, taasi oo fajiciso ku noqotay guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa aaminsan qadiyadda BK ee ah in Soomaaliya uusan wax usoo qaadi karin. Ayaa iminka waxaad moodaa in Soomaalinimada uu soo xigsanayo heestii Xamar ee kuma xumeyn kare xaal qaado. Waa hagaag, khiyaarta hawada nagala socota, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Maxamed BK iminka waxaa la sheegayaa in Somaliland uu kasoo ruqaansaday oo dhinacaas iyo Puntland uu markaasi ku sugan yahay, xilli Puntland uu maamulaya madaxweynaha Puntland ee cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba hees ayuu Puntland u qaaday oo uu markaasi ku ammaanayo geyiga Puntland. Maxamed BK ayaa iminka waxa usoo degi rogtay dhinacaasi iyo weliba Soomaalida amaba shacabka Soomaaliyeed uu ka mid noqday, islamarkaasina qadiyadii Somaliland ee maskaxda uga fulnayd ku tilmaamay in ay ahayd arrin markaasi dhayla, Soomaalidana ay iminka u siman uu yahay fanaan Soomaaliyeed, magaalada Muqdishona uu ku wajahan yahay, taasi oo farxad gelisay shacabka Soomaaliyeed, maadaama fanaanku uu yahay fanaan u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina Somaliland keliya uusan u heysin, uusan ku koobnaan. Ayaa iminka waxaad moodaa dhinacaasi Puntland in uu ku sugan yahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii koobneed aynu kaga hadlaynay fanaankii caanka ahaa ee Maxamed Siciid BK oo iminka markaasi simay shacabkii Soomaaliyeed, heese kala duwanna usoo qaaday Muqdisho iyo Puntland. Inta aynu dib u kulmayno warbixin noocan oo kale, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.